Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta degmada Laascanood, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa maanta gaadhay degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, halkaasi ujeedada tegitaankoodu ahaa sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen una soo xidhin lahaayeen nabadeynta beelo walaalaha oo dhowaan, sidoo kalena isdhexgal bulsho. Mas-uuliyiintu ay socod ku mareen gudaha magaalada Adhicadeeye. Waxaa halkaasi laga akhriyey qodobo gaadhaya 11 qodob, kuwaasi ay ku hesheeyeen odayaasha labada dhinac, taasoo ay xukuumaddu fulinayso.
Waxaa mudnaanteedana sidii hore loo sheegay guddoomiyaha gobolka oo ilaa maalintii uu xilka gobolka la wareegay isdhexgalka Adhicadeeye iyo nabadeynteeda aan carabka ka dhigin, ilaahayna waa suuro geliya, maanta waan uga mahad celinayna.
Wax soo noqonaya maanta waxaynu isugu nimi inaan haddii aan laydmo aynu soo gebagabayno wixii hore u dhacay. Dadkii dhintay Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaa laynooga baahan yahay ummaddii waynu dhibnaye inaynu inaguna dhibta iska dayno, ummaddina dhibta ka dayno, dhulkana dhibka ka dayno.
Oo gobolkan u soo xushay guddoomiye runtii ku dhiiran oo daacad u ah oo cadaali ah oo diyaar u ah inuu gobolkan horumar gaarsiiyo.
Ilaahay maamulka gobolka inoo yimi barasaabka ugu horeeyana Ilaahay ajarkeeda axsanaadkeeda siiyo. Ciddii kale ciidamada inoo soo gurmatay ee nabaddeena halkaas soo gaarsiisana Ilaahay ajarkeeda siiyo. Innaguna aan gacanta isqabsanno, wixii hore way dhaceen, wakhti dambe yuuna ka khasaaroobin.
Maanta reer Adhicadeeye waa ka dhab mar haddaan tagnikadii ciidanka qarankuna dhex joogin, foostadiina ay maanta horteeda taallo, waxaan ku soo koobayaa.
Waxaan marayaa fadhiyada iyo gidaarada iyo waxaynu isku odhan doonaa odayaasha gaarka ah iyo hoos baa laisula daadegi doonaa. Waxaan kaga ambabaxayaa war ilmaadareyaalow hadalku kii hore yuu ahaan lee macaanaa mid labadeed ha noqdo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyadan idinka idinka timi, annaguna waa idinku maamulaynaa. Guddiga nabadgelyada iyo barasaanku idinku maamulayaane, idinka idinka dhalatay, idinkaa soo heshiiyey, idinkaa go-aanku idinka yimi. War go-aankaa idinka yimi sidoo idinka yimi hawful.
In nabaddu inoo soo xidhanto, nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa wax loo baahan yahay. Waa ogtihiin oo shareecadeenna islaamku iminka waa la aqiimayaa, salaaddii baa inagaga tagtay. Waa la ogyahay nabadgelyo darra hadday jirto inaan masaajidada la gelaynin. Dhammaanteenna muslim baynu sheeganayna. Waxaan filayaa hawshan inay soo dhammeeyeen oo aan uga mahad celinayaa odayaasha iyo guddiyada labada beelood oo har iyo habeen u taagnaa oo aan ka seexan. Waxaa laga yaabaa laftooda, aniga laftayda, inay dhibsadeen. Waxaa leeyahay hadda ay dhibsateen waa iga raalli ahaanaysaan, waayo marka nabad la isku dabagelayo waa garanaysaano xaaladdu dee meel kasta waa la isla gaarayaa. Iyagana aada iyo aad baan uga mahad celinaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa waday dadaalo nabadeed, kuwaas oo lagu heshiisiinayo bilo walaalaah oo dega guud ahaanba gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.